Gudoomiyaha xisbiga ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Jigjiga, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso mahadcelin uu u jeediyey golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ururka ONLF ka saartay liiska argagixisada 23-kii January ee 2022-ka.
Saad la socotaan, shalay oo bishu 23 ahayd January 2022-kii, golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed fadhigoodii waxay ka soo saareen qaraar ay ku burinayaan qaraarkii 18-kii Agost 2017-kii soo baxay ee ku saabsanaa ONLF iyo halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go-aankaasoo sheegaya in ay dowladda Soomaaliyed u aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna si sharciga lagu dhiibay oo khalkhal ka waday dalka Soomaaliya. Runtii arrintaasu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan shoog ku noqotay meel ay joogtaba, waayo wax laga filayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahayn. Jamhuuriyadda Soomaaliya taariikhdeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay ku salaysnayd mabaadii guud oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba sal u ahayd. Marka laga reebo halgamadii dhacdheeraa ee ilaa Axmed Gurey taxnaa, saad la socoteen, Soomaaliya xisbigii xoreeyey, xisbiyadii ka halgamay waxaa u weynaa xisbiga la oran jiray SYL oo ahayd actually lagu aasaasay Dirdhaba 1942-dii, ugu horseeday xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, shucaacna u noqday midnimada Soomaaliyeed. Marka mabaadiidii lagu aasaasay ummadda Soomaaliyeed waagaas runtii wax u dhigma maahayn go-aanka meesha ka soo baxay. Sidoo kale dowladdii daakhiliyadda ahayd ee gaarsiisay Soomaaliya xorriyadda 10-kii sano ee mudane Cabdullaahi Ciise madaxda u ahaa, hataa waxay diiday in xadka Soomaaliya la qeexo. Saad la socotaan, ilaa iyo maalinka maanta ah Soomaaliya Itoobiya xadka laga soo bilaabo Doolow ilaa laga gaaro waqooyiga Soomaaliya xad la aqoonsan yahay ma jiro, waa xag temporary ah weeye. Marka weligeed ummadda Soomaaliyeed ma aqoonsan yani dhulka Soomaaliyeed inuusan ahayn dhul ka baxsan dadka Soomaaliyeed midnimadiisa. Taa way jebinaysay. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960-kii xornimada qaadatay ilaa 69-kiina saasoo kale dagaalayba u gashay qadiyadan iyo yani walaalahan Soomaaliyeed lafahoodii waxay yaalaan, muxuu ahaa, dhulkan hadda aan joogno. Xalane yaa ugu caansan raggii waagaa dagaalka galay. Maanta waa ninka calanka isagoo isku duubay ee ku dhintay magaalada Xamarna, waa Xalane airportkay ku agtaallaa. Taana mabaadideeda way jabtay oo ku dhisnayd ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay, walaalo tahay. Dowladda Soomaaliyeedna dhulkaas ayna aqoonsanayn dhul maaragtay dad kale gacanta ugu jira. Waxaa ku xigay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka saasoo kale dagaalkii 77-kooda intuu ka dhacay magaalada hadda aan joogno Jijiga la yirahdo, Kaaramadha, inta udhexaysa Xaadow ilaa xadka Soomaaliya, ugu yaraan 20,000 oo wiilo Soomaaliya iyo gabdhood oo Soomaaliya ka yimid baa lafahooda yaalaan. Taasna way jebinaysay yani in yani loo aqoonsada halgankan ummadda Soomaaliyeed inuu argagixisan yahay. Dembi wuxuu ka galay shuhadadii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo shuhadadii Soomaali Galbeed ee halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ayadana, muxuu ahaa, dowladihii kumeel gaarka ahaa 91-dii ka dambeeyey ilaa 2018-kii hal dowladu falkaas aqoonsatay ma jirin. Marka go-aanka soo baxay 18-kii Agost 2017-kii wuxuu ahaa go-aan dhaawacay ruuxadda iyo midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, lagu waxyeeleeyey nin nafti hore ah, islamarkaana jabhada xaqudirra halgamaysa shacabka Soomaaliya xaqiisa raadinaysa, aaminsan midnimada Soomaaliyeed, kana muuqata saameeda maaragtay ummadda midnimada Soomaaliyeed in wax loo dhimay bay ahayd runtii. Marka go-aankii ay sida geesnimada u gaareen kabineetka Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane Maxamed Roble Xuseen Roble wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh oo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo heybadeeda soo celiyey. Aadna waan usoo dhaweyneynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Geeska Afrika iyo dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Guud ahaan waxaan kaloo rabaa inaan maanta ka hadlo isbedel weyn baa ka socda Geeska Afrika, khaasatan Ethiopia. Waad la socotaan, dagaalo waaweyn baa ka dhacaya waqooyiga. Dagaaladaas waxay saameeyeen dhammaan siyaasadda iyo xasiloonida Ethiopia. Haddan siyaasadda culus baa jira. Saldhigana wuxuu ku hayaa waxaa weeyaan Ummado ayaa isku haya Etoobiya, awood qaybsi, yani in yani qolo walba waxay isku dayeysaa, ummad walba inay hesho inta ugu badan siyaasadda Etoobiya gacanta ku dhigto ee iyadoo ahdaafteeda siyaasadeeda fuliso. Laba xoogoo waaweyn baa jira: xoogga federalismka iyo ayakatashiga, iyo xoogga doonaya inuu miday Etoobiya oo unitary state waxa la yidhaha kusoo celiyo. Waxaad moodaa hardankaas inuu wejiyo badan yeeshay. Ummadda Soomaalida kaalin buuxda kaga jirta. Annagu waxaan nahay ummad aaminsan xaqa ee ka tashiga shucuubta Etoobiya dhammaan iyo adduunkaba. Arrintaasoo muxuu ahaa shucuub badan ay aaminsan yihiin, yani runtii la gumaystay, la cadaadiyey, dhibaato badan loo geystay. Marka xoogagaas waa cudur, yani higadii ka socotay wey xanuunka, yani waxa markuu karkaro dheriga, xanuun markuu caloosha kuu galo wuu dilaacaa, malax buu noqdaa, malaxdaas dilaacaysa weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaan doono in si dhaba loo aqoonsado xuquuqda shucuubta. Haddaan taa la aqoonsan, dalka Etoobiya dagaal kama baxay, ama waqooyiga ka dhaco ama geeska Afrika ama xagga Soomaalida ka dhaco ama Oromiya ka dhaco ama Afara ka dhaco, wuu soconayaa. Waa dagaal muddo qarni ka badan socday. Salkiisuna waxaa weeyaan dad doonaya inay dadka ay cabiidsadaan, adoonsadaan, ay kusoo celiyaan nidaam yani adduunku ka tegey, nidaam dimuqraadi xor. Adduunku maanta jawiga adduunku wuu isbedelay, xaggaas u socdaa. Marka ma noqon karto, taariikhduna ma aqbalayso inay gadaal taariikhdu u socoto, taariikhdu hore u socotaa.
Geesta kalena, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee deegaanka ka taagan.
Ugu dambeyn, waxaa ka jira abaar aada u xun geeska Afrika, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha noqoto ilaa ay gaarayso Kenya waqooyigeeda, Soomaaliya idin ku fidsan tahay, Jabuuti bay gaaraysaa. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay abaartaas in attentionka loo maxaa aha yani muxuu aha la siiyo ay u baahnayd. Beesha caalamkan ugu baaqaynaa inay gargaar degdeg u fidiyaan shacabka Soomaaliyeedna. Wax walba sacabo waxaa gacantaada lagaga dhargaa. Ummadda Soomaaliya ha isgargaarsato, ama Soomaaliya ha joogto ama qurba joogta ha noqoto. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa awoodi karaa in hal qof oo Soomaaliya uusan gaajo u dhiman ama oon u dhiman. Marka in la isgargaarsado dhammaan beesha caalamku, dowladaha geeska Afrika ka jira, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Koonfurta Suudaan ama Suudaan, in yani wixii gargaar loo geysan karo beeshan ku nool muxuu ahaa Soomaalida ah. Dhib weyn baa kusoo socda 3 bilo soo socota. Xoolihii wax yar baa ka haray, waxba badan kama hari doono. Bal marka inaan ku dadaalno in uusan qof Soomaaliya u dhiman gaajo iyo oon. Weliba dowladdeegaanka Soomaalida maanta gacanta ayaga ku haya, dadka gacanta ku haya inay xil weyn saaran yahay ku talagalaan.
Nasriin Maxamed, RTN TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.